Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda ka taagan waddamada galbeedka qaaraddan Afrika ku yaala. Maxay tahay sababaha waddamada Ruushka, Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka Yurub ay ugu hardamayaan dalal ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Niger? Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan kula wadaagi doonaa, ay ka mid tahay waryaab leh oo ay sii daayeen Maraykanka. Hase yeeshee muuqaalkan marka hore like saar, kadibna la wadaag saaxiibada si uu u gaaro meel dheer. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa uu ka warramay xaaladda ka taagan waddanka Niger iyo cidda abaabulaysa afgembigii dhowaan dalkaasi ka dhacay. Antony Blinken waxa uu sheegay in calooshadu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner loo yaqaano iyo dowladda madaxweyne Vladimir Putin ee Moscow ay gadaal ka taagan yihiin xaaladaha ka taagan waddankaasi, ee in qaar ka mid ah dalal ku yaalla qaaradda Africa, gaar ahaan galbeedka, oo waddamada reer galbeedku ay jihayn jireen, ay iminka faragelin xoogla ku hayaan. Blinken waxa uu yidhi suuragal maaha in Wagner ay ka faa'iidaysato waddamadaasi, indhahana uma eka mid aynu ka fiirsan karno. Waxaanu ku dadaali doonaa sidii kala dambayntii iyo howlihii waddankaasi ka socday iyo dalalka ku yaalla galbeedka Africa aan dib u soo celinno. Marnaba kama suuro gasha, buu yidhi, Maraykanka in arrimahaasi ay eegtaan. Dalalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada Yurub ayaa saldhigyo ku leh qaar ka mid ah waddamada ku yaalla galbeedka qaaradda Africa, oo sida la sheegay ay kula dagaalamayeen kooxo argagixiso ah oo ka dagaalama dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale Niger. Hase yeeshee arrimaha ayaa iminka u muuqda in hardan xooggan uu ka jiro gobolka Saaxil ee ku yaalla galbeedka qaaradda Africa. Hadalka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxa uu ahaa mid in muddo ah la dhowraya, iyadoo Faransiisku ay xaaladda ku xumayd kadib markii Maali hore looga raacdeeyey, Nigerna uu ku wajahaya xaalad adag. Sidoo kalena hogaamiyihii qabsaday Burkina Faso uu hadallo xooggan u jeediyey reer galbeedka uu Faransiiska ugu horreeyey. Hase yeeshee tallaabadan Maraykanka uu sheegay inuu qaadayo ee uu ku biritaarayo qorshaha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska oo waddamadaasi gumaysan jiray islamarkaana wax badan oo dhaqaalaha ka heli jiray, ayaa la isweydiinayaa sababaha hadda uu ugu dhiiraday inuu eedeyn u jeediyo Wagner iyo dowladda Ruushka. Arrimahan oo dhanse waxay ku soo aadayaan xilli dalka Ruushka dagaalkii uu kula jiray Ukraine iminka uu u muuqanayo in xaalad cusub iyo xasarad hor leh ay ka abuureen dhinacyadan ishaya galbeedka qaaradda Africa. Waxaase walaac xooggan ay tahay oo ay dadka qaar ay saadaalinayaan in xaaladda galbeedka qaaraddan ka taagan ay meelo kale oo ay ka mid tahay waqooyiga iyo bariga qaaradda Africa ay kusii fidi karayso. Arrintan u muuqata in quwadaha adduunka iminka ay hardamayaan, suuragal ma tahay in Afrika ay go'aana ka soo saarto, mase waxay u kala ekaan doonaan kuwo keliya aragtiyadan ishaysta la kala safta? Afrikaan badan ayaa ku doodaya in loo baahan yahay in Afrika mowqif cad ay ka yeelato xaaladda iminka dunida ka socota, si quwaddeeda meesha ay ku biiriso ay macno u samayso. Reer galbeedkuse suuragal ma tahay Afrika mar kale inay sii hayaan? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, aan u dayno.